Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii hibada iyo hal abuurka oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Xoriyo 24 TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan alaaba kusoo casuuna hal abuurada ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa caawa igu martiya hal abuur Cabdisaaq Mawlid Aadan. Kusoo dhow, Cabdirasaaq, barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowey suxufi Bulshaawi TV-ga Xoriyo 24 TV. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadeenada TV-ga iyo adigoo ah suxufi. Dhammaantiinba waxaan leeyahay waan dhowahay, waanad mahadsantihiin.
Okay, Cabdisaaq, dad badan baa isweydiinaya Cabdisaaq Ximaawi waa kuma caawa oo shaashada kaa daawanaya. Bal aniga daawadayaasheeda daawanaya, bal warbixin kooban naga sii taariikh nololeedkaaga.
Horti Bulshaawiyow, waxaan ku noolahay amba aan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan dhashay 1999-kii. Intaasoo dhan waxaan ku noolaa waa magaalada Hargeysa. Waxaan ahay hal abuur ku hana qaaday magaalada Hargeysa, gaar ahaan nawaaxiga xaafado ka mid a. Maxay ahayday, suugaantana waxaan bilaabay gelitaankeeda ilaa 2016-kii. Iminkana waan dhex mushaaxayaa un.
Waa tahay, aada baad mahadsantay. Su-aasheeda kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, xilmaad hal abuurtay wax amaad isku dayday inaad wax hal abuurto, amaad maansidii kugu horeysay samaysay amaba gabaygii kugu horreysay?
Maansadii igu horreysay waxaan sameeyey 2016-kii, bishii 12aad 10-keedii December. Waxaa igu dhaliyey inaan aanu saaxiib nahay ayaa u tahriibay geyiga reer galbeedka, reer Yurub. Markaa bal kolley halabuurnimadu way igu jirtay oo xagga hiddahana way iga soo raacday, hibana waan u leeyahay. Adigu waxaan is idhi bal inankaas sidaad ku joojin karaysaa. Hal maaso ayaan u tiriyey oo Dhuldhowr leedhaa. Taasaan ka bilaabay maasadii koowaad. Kabacdi 2017-kii ayaan caadi u bilaabay inaan suugaanta sii dhex galo, walow imika aan suugaanteedu aan isleeyahay waxay xoog u badatay 2018-ka.
Cabdirasaaq, laba u kala baxdaa marka laga hadlayo hal abuurka. Mid waa mid danta kugu kalifto, midna waa mid aad hiddo lahaydeen. Bal ma hiddaad u lahayd mise mid dan kugu kaliftay wey?
Horti Bulshaawiyow, labadaba waa la odhan karaa, oo mid dambe igu kalifto oo inankaasaan islaa ugu dig, mid kalena hiddo oo haddii dib loo raaco oo raadraac lagu sameeyo, raggii aan ka dhashay amba qoyskii aan ka dhashay way jiraan rag suugaanta tirin jiray. Marka hiddana waan u leeyahay, hibana waan u sitaa.
Labadii baad isku darsatay.
Ah.
Okay, maansooyin badan baan hayaa ood adigu tirisay, oo qaar jacayl kaga hadlayso, oo qaar arrimaha bulshada kaga hadlayso, oo qaar qabyaaladda kaga hadlayso. Marka caawa halkan waxaan ku hayaa laba maanso oo midna Qarandile la yidhaha oo qabyaaladda kaga hadlayso, midna la yidhaahdo kala dhaqaaq la soo. Okay, waayahay. Caawa halkan maansooyin badan baan ku hayaa oo lasoo koobi karin adigu leedahay, qaar aad qabyaaladda kaga hadlayso, qaar aad arrimaha bulshada ka hadlayso, qaar aad dhalinyarada kula hadlayso. Marka ma soo koobi karna maansooyinkaaga. Keliya halkan waxaan ku hayaa laba maanso laal. Keliya halkan waxaan ku hayaa laba maanso. Labada maanso midna la yidhaha Kala Dhaqaaq, midna la yidhaha Qarandila. Bal marka labada maanso inaan iyo daawayaasheeda nugadeeda ma sidaa baan.
Horti aan idiin bilaabe. Horti maansada koowaad waxaa la dhahdaa Kala Dhaqaaq. Inkastoo aan maansadan kusoo xushay dareen kalgacal oo dhex maray lamaane ku nool magaalada Hargeysa, walow aanu calafku isku qorin inay guri galaan. Waxay ku timid inan iyo inan ka mida hablaha reer Hargeysa ayaa 2016-kii waxay baratay inan ka mida isaguna inamada reer Hargeysa ee imikun madaxa la soo kacaya. Waxa kolley dhalinyaro markay meel iskugu timaado lagama waayo xodxodasho iyo dareen jacayl. Inankii inantii waxaa dhex maray jacayl, xiriir jacayl ilaa 2017-kii soo socday. 2018-kii xididadu jacayl ay u aasmeen. Adigu waxaa ihi warkii jiraaba cakaaru imane. Inankii inantii khilaaf baa soo kala dhex galay. Inankiibaa inantii ka daldoorsaday.
Kabacdi wuxuu bilaabay inuu hablo kale ula hasaawo. Maxay ahaydey, wuxuu sameeyey habeen habeenada ka mid a ayay inantii inankii la hadashay ku tiri, walaal waan ku doonayaa meelihii aan isugu yima jirnay iskugu keenkeen. Kabacdi wuxuu ku yidhi waayahay, way isugu yimaadeenoo wuxuu ku yidhi maxaa sidan aad wadaa, waa maxayo? Wuxuu kaga baxay mashquul baan ahay iyo maxay ahaydey waxa iska badan mashquulkaygoo waanan helin ee waan kula soo hadli doonaa. Kabacdi sidii bay habeenkii ku kala tegeen. Subaxnimadii markay soo toostay ayaa waxay baraha bulshada ku aragtay amba Facebooka ninkii ay xalay la joogtay hambalyadiisii arooskiisii. Jabo waa dambeeyaye, ninkii bay la hadasho, waxay ku tiri waa maxay sidani? Ayuu yihi waa dhabo, kolley waa calafe, adigana nasiibkaaga iyo hal ku dhigo. Adigu maasadan waxay ku bilaabaysaa amba adu waxaan ahay uun inaan ka turjumaya dareenkii inanta, inantii hadlayso inankii le jacaylkeenu sidaa. Gebagabada maasadu waxay odhanaysaa inantu calfaday bay la hadlaysay, odhanaysaa kolley ninkii waad heshay booskan intaasoo sanna aan soo dhisayay adigaa hantay, bal halkaa kasii wada jacaylka oo halkaa kasii hana qaada, aniguna nasiibkayga bal waan eegi doonaa.
Inantii baa hambalyeynaysa inantii.
Marka dhinac loo yar eegana waxay u yar badan tahay xagga jiirka amba ay u yar naxaysaa xagga inanta, oo ninkii wax yaroo naxariisa uma hayso, oo dee waayo waa nin kaga dhaqaaqay meel cidlaa, oo jacaylku waa waadaan labada daraf lahayo hadduu midi sii dayo oo daadanaya kalgacaylkii lasoo dhisay. Marka hadal yaanan kugu daalin, waxay odhanaysaa anoo dadka kaa dhex eegta, anoo dhaayaha ku siiyey, anoo dhulka kaa ilaasha, dhexdeena jacaylkii yaalay, anoo dhowroo ilaasha, anoo dheeliga u diida, dhexda oo xidhoo xaq dhowra, haddaad adigii dhankaaga dhantaashood iga dhaqaaqday, anaa daaloo dhitaystay inaan dhididoon u daalo, dhankiisa qof aan xaq dhowrin, dhankiisa qof aan ilaalin. Waxay leedahay aniga intaasoo dhan usoo dhididayey oo hawl isku soo hawlayey inaan maxay ahayday jacayl soo dhiso aan midho dhal yeelan. Anaa dhuuxayga siiyey qof aan abidkiiba dhaadin, inuu jiro ruux dhammaysi sidaydana soo dhaweysta, qofkii dhayi kara quluubta. Waxay leedahay qalbigan hodan ka ahayo qof kastoo dareen kalgacal aan ka arko waan soo dhaweystaa. Anaa dhagax caag jeclaaday, anaa dhaayaha la doontay ninuu dhintay aayihiisu, ninkan inuu dhaawac gaadho u diideen abid ka dhowray, miyuu maantana dhirbaaxo u quuday qofkii dhaweystay. Labada dhinac ee jacaylka anoo dhinacayga giijay, anoo dheeliga u diiday, ayuu ninka dhiman dhankiisa dhiguu tuuruu dhaqaajay. Dharaar kasta oo timaada markaan kaco een dharkayga dugsiga xidho een dhaqaaqo, maxaa sawirkaaga dheehday, maxay dhaayuhu dhankoolka inuun doonay dhankaaga. Waxay leedahay markaan subax kaste subaxa kaa kacaruuriyo, markaan u howlgalo inaan dantii u foofo ay himiladeedu ahayd ee waxbarashada, ayaan bal waxaan isha qac ku siin jiray sawirkaaga sidaan ugu dhiirado inaan haysto qoftee ii dhiga nugul. Anoo dheehiyo jirkaaga odhaahdii erey dhufnaanta, runtii kugu jecel dhisnaanta, adaa dhigay caashaqaygii, adaa gabadh kale dhiskeeda u rooroo iga dhaqaaqay. Hablaha jaarkee dhigaygu waxay idhahaan jacaylku adiga dhaawacu ku saaray, nimcoy dheehaagii huuno barh buu dilay oo u feentay, barh buu dheegu xabaalay. Inantan magaceeda ayaa la idhahdaa Nimco. Waxay leedahay markan wadooyinka xaafadayda marayo waxay idhahdaan habluhu, niyow waad dhuubatay, sidan baad noqotay, waad caatowday. Kolley dee nin jacayl hayaa de waa se garanaysa hawshiisa.
Hawshiisa way badan tahay.
Oo waa tii la odhan jiray nin jacayl hayaa dadka muu maqlaa, heestii Soomaaliyeed ee waayadii hore la qaadi jiray ilaa qarnigii 18aad, 19aad, oo de waa kii Cilmi Boodhari qarnigii 19aad aad ku garanaysa jacaylka. Anoo gaariyoo dhitaysan, anoo tabta dheema luulka u nuuroo marin dhalaala, ayaad adigii dhaqaaqday, dhaqaaqdood gabadh aroostay. Dhacaygaadoo ku foogan ayaan aniguna dhiskaaga dhigaaga sidaad u dhaafto nolosha u dhidboon u daalay. Runtii dhuuxiyo jirkayga intaan dheegoon xagaafay ayaan dhiiggii ka daatay ku qoray magacaaga dhaadan. Waxay halkaa leedahay intaan jeexa jirkayga ayaan magacaaga ku qoro.
Ayaan magacaaga
Waa tii halabuur Maxamed Ibraahim Warsame waa kii yidhi markuu ka sheekeynayay jacaylkii ninkii Magool ugu soo qoray warqadda dhiigga ee lahaa, ka sheekeynaysay heestii maxay ahayd jacayl dhiig ma lagu qoray, qofna saanta dheegiyo mau dheegay seedaha.
Marka waxaa ka hadlaysaa uun inaan intan dhiigaygii daadiyey bal aan ku daabacay magacaagii dhaadnaa. Runtii dhaayaha dushooda dharaartaad aduu socdaashay, wixii ilmo dhiba ka duushay, dhulkaa qoyey oo rushaysmay. Ragoo dhan anoo u daayey inaan adiguun ku dhowrto, inaan dhaayaha ku siiyo, adaa dhigay caashaqaygii, adaa gabadh kale dhiskeeda u rooroo iga dhaqaaqay. Jirkaygaa qurux dhalaala intaa xidid ee dhex guurta, runtii adigaa dhexdooda ku daabacan sidii dhambaalka. Wixii dhacay way dhaceen, way soo koobaysaa, waxay leedahay de kolley wixii dhacay way dhaceeno, dee wax kastana dee mushkilad kastoo adduunka korkiisa ka dhacdana waa la xaliyaa un.
Wixii dhacay dhacay.
Bal markaa imika xalkii bay halkan iskugu keenaysaa, waxay odhanaysaa sidan yeela, aniguna sidan baan yeeli doonaa. Wixii dhacay way dhaceene, qofkaa booskaygii dhaabay, qofkaa dhinac iiga riixay, halkaan sanadada dhisayay, la dhowr kalgacaylka beermay, dhisoo abidkeeda wanaaji, u diid dhulka boodhku yaallo, dhambaalada caashaqeeda ku daabac ka soo dhaweyso, dhabeel weeye ilaasho. Nacamti waxay leedahay bal aniga sidaad ii deerisay uun gabadhan ha u deerine ilaasho, de kolley guri baad la gasho, ooridaadii bay noqotay, bal xaq dhowr oo sharaf u maamuuso, bal wanaaji. Waayo dee markuu Nebi Maxamed ka sheekeynayo ninku dee gabadhiisu jannada ku gala uu wanaajiyo, gabadhuna lacala kadalik oo sidaasoo kale. Dhambaalada caashiqeeda ku daabac ka soo dhaweyso, dhabeel weeye ilaasho. Anuuna dhankayga heedhe, danbaa tidhiyee dhaqaaji, dhacday noqotee iskiijay, dhulkaa ka kaco iskiijay, nasiibsaday dib u dhiskayga. Mar labaad bal inaan nolosha ku soo noqdo oon saxadda faraxa iyo wanaagga aan dhabbada himiladeedu ahayd aan bal dib cagta u saaro ayaan bal ku haminayaa bay leedahay. Adigu Bulshaawiyo maasadii saasay ku intaasay ku egtay.
Adigu maasada waxay ahayd dee in iyagina la taliso dhinacna ay ka dhiirigeliso.
Sax. Ay bal haa.
Sax. Maasadii kale aynu gudbaynaaye Qarandila. Maasada Qarandila inuu iminkana daawadayaasha la daawato.
Maasadani hortii waa maaso ka hadlaysa qabiilka. Qabiilka ka hadashee waxay ka hadlaysaa qaranku wuxuu la tisqaadi leeyahay waa qabiil. Oo waayo iminka hebel baynu qabiilad ku soo dooranna, kursi baynu saarana, hadhowna waynu ka calaacalina kuwii soo doortay, waayo waa inaga. Waa kii maasadii Hadraawiye Dabahuwene 800 ee meerisad odhanaysay: dildilroga baa tihiin, sidaa isu doorisaan ayaa isu doorataan. Eeg inagu sidaynu ninkan dhexdeena ku jira inaga qabiil ku dooranno, is ururinay oo ninkan taakuleynay oo kursiga saarnay, hadhowna wuxuu inagu sameeya waynu ka calaacalaynaa. Qaran kastaana wuxuu bilic yeeshaa markay bulshadiisu goobanimo u horto. Markaa maasadu waxay ka hadlaysaa uun labada dhinace, dhanka dowladda iyo dhanka shicibka, inuu qabyaaladu ka jirto oo labada dhinacba laga isticmaalo. Oo waayo dee marka imika codeyn, marka imika waqtiga doorashada markay gaadho, goobaha codeynta waxaad ku arkaysaa intaasoo kuriyo la ururinay, la leeyahay namarsha hebel baynu ugu soo ridinaa iyo hebel baynu soo codeynaa. Oo waxaa jira kaadho la iibsadaba. Marka hebelkaynu kursiga saarayno inaynu ka baaraandegno ayay ka hadlaysaa, iyo hebelka ina xukumaya oo ayaduna dhinac uga yar doctuurayso inuu mar uun xilka ka dhici doono, uu nasiib khayr qaba bedeli doono. Maasadu laba badood bay isugu jirtaa: waa badda jiiftada loo yaqaano sideeda xarafa iyo baddan loo yaqaano baarcadaha ee 10-ka shaqal ku maasoota. Waxay odhanaysaa: qoom waxaan la noolahay qabiil qabiil ku faano, qeyra xumada duunkani marna kama tisqaadaan. Qiso kalena yaab leh, waxay qoonsadaan weli qarankii kafeylaa. Qun iisii dhaguho bal qabyaaladana baas waxay qaribta mooye miyaad qiil u haysaan? Qadar dhib yar dheehdo maalay qadhaadh iyo sunay qooshta mooye miyaad qaybteen weli? Waxay kala qorshayso in yar loogu qiildayo. Dee weli ma jiro nin la yidhi qabyaaladan dheef ku helay. Dee xoole nin leeyahayoo ugu soo tabcadun bay ka qaadaysaa, nin kalun bay ku wareejinaysaa.
Kii kale bay ka wareejinaysaa.
Marka waa bowdyahaga maalinba middaa qabanida, waa kii ugu tunka weynun ee ugu qabiilka fiicanun. Qalbigii fayo iyo qofkii garasho dheer baa qodob qodob u tabinoo soo qori jawaabaha. Afartaa qorsheeyo qaabshe hanaanshe qa'da kale waxay tahay qaxar aan idlaaniyo waa qurun lud iyo jiidh qurub qurub u raacay qurux male qabyaaladii. Qofkii qiimalaha garan, qofkii laasimayay qalbigiisu jecelyow qalalaasa mooyee qiil male qabyaaladii. Musuq maasuq qowqame dadka uu ku qoofalay qolada uu sababo waxay uba qushuucaan Qodbadkii la sara kaca ee qabiil kufaankana ku qurxiya odhahaha. Imanka nin xildhibaana meel buu ka hadlaya warbaahin oo wuxuu odhanaya anagoo reer hebela oo haddaanu sidaa iyo sidaa nahay, xukuumadda kamaana helin xilkayaga iyo waxay naga mudnaayeen, oo waxa qabiilka la dhaayo waxa qabyaaladda la dhaaba iskaga dhex khaldan. Ilaahay subxaana watacaala markuu Nebi Maxamed usoo diray ummaddan buu waatii dee asxaabadii ansaarta iyo muhaajiriintii la walaaleeyey laba laba. Taasi waa qabiil oo dee inaanad walaashaa guursan iyo inaanad adeerkaa dee ku gafin ayay taasi kuu kala xeeraysaa. Laakiin qabyaaladdu waa xoolo nin leeyahay ood walaalkaa qasab ku siiso. Khudbadkii la sara kaca ee qabiil kufaankana ku qurxiya odhaha, qowlkana kusoo xidhan laandheere quwadliyo reer qura ayaan ahay. Afartaa qorsheeyo qaabshahana shaqada kale waxay tahay qarnigii hore tegay wixii qadaf la geystay baaruudda iyo qaacii sow qabyaalad may dhigin. Wixii qaybsho ummadee qobobnaanta badeeye qaxar iyo edad dalay sow qabyaalad may dhigin. Kolley ummadda waxaa kala qaybshaa waa qabyaalada. Imika gobolada Sool haddaad aragto bariga waxa colaada ka dhacaya, ummaddaasi waxay isku dilayaan waa qabiil, waa walaalkaa hebel buu yahay iyo walaalka hebel buu yahay, yaan dhulka laydinka boobin. Qaxoontiga rasaastiyo bunduqa iyo qaacii qiiquu hadheeyey ku quri waayey sabablii sow qabyaalad kuma ilaan. Ma waxaynu qodaynaa qiil loo helaya, ma qabiil cisaylaa qorshihiisu tegaya? Waxaynu inagu dhoodhoobayno oo aynu qurxinayno de kolley looma helayo dee qiil. Waa kii maansadii Hadraawiye, dugsi male gaariye, dugsi male qabyaaladii waxay dumisay maye, waa astaanta dib u dhaca, waa boog daloosho dadka maanka kaga taal. Kolley dee ninkii dee qiimo unbaa garanaya, qof kale way ka yar daahsoontay. Qowqowlayaashiyo kuwan sabanku qoqoshe quudkii dadweynaha qowlalada ka buuxsaday, ummadiina qaxarkii qaaqda horseedee danyarii qabriga dhigay, sharcigii qaban lahaa sow qabyaalad may tirin. Qeyriye gobtahay iyo anaa qaba afeefteed, dadkaygani qardoofaha uu qabiilku leeyahay qurux bay u haystaan, qof walbaa ku xidhan weli laandheere quman iyo anaa qaaya kaa roon, waa qiilka keliyay ku qaraabanayaan. Qalqaloocu waa u sumad.
Marka qabyaaladii
Qabyaaladiiba qabiil ka gasho wuu isku dhex khaldayayo, isagoo qabiila ayuu haddana qabyaalad ku qaraabanaya.
Marka sharcigii qaban lahaa bay qabyaaladda.
Sharcigii qaban lahaaba dee maanta jeelka haddaad gasho in hebel baa lagugu soo deynaya, waa ta sharcigii dee maxaa sharcigiiba qabyaalad baa ka taroonaatay.
Okay.
Qalqaloocu waa u sumad. Madaxdeena qaar oo qaraar aan ridnayn bay qunyar mooshin saaraan. Iminka golaha baarlamaanka oo kale haddaad aragto mooshin baa lasoo dhex dhigayaa, qaraarka mooshinka lasoo dhex dhigay ayadoo aan laga faalloon ayaa gacanta loo taagaya.
Loo codaynaya.
Ha kuwa dhowrka qadaya, kuwa jeebka qooqiyey, inta kala qoqoban yihiin qabyo weeye maawali. Afartaa qorsheeyo qaabsho hanaan shaqaada kale waxay tahay quruxdii dalkeeniyo meedii quwadii koowaad, imisaa qurgo-ayo meydkoodu quban yahay dhulka qaawan ee dheer, imisaa qudhoodii ku qisaasay badahoo ku qiil waayey suudaal, imisay qaxoontiga reer Yurub ku quudshaan. Qalbigii damiirli wuu miciise qalinkoo wuu qori jawaabaha oday ay ilkaha qaar ka qubteen mar hore oo badha ay qodqodayihiin haw nicina qaranka. Eeg iminka waxaad arkaysaa rag da-doodu way weynaatay oo inoo talinaya. Halkaa hadday dhalinyartu geli lahayd way tisqaala, waayo dal kastaaba dhalinyartiisunbuu ku faanaa, midho dhalka uu dalka u yaala waa dhalinyarta. Markay dhalinyartii reer Yurub ku dareeraan, odayaashana ay musuq maasuq bilaabaan, dalkii waa burburaya, hoos u dhac baa ku imanaya. Marka qaran waxaa tis qaadiyan waa dhalinyartiisa. Marka waxaa leeyahay bal odaygani mar maalin maalmaha kamid ah kolley waqtigu iskoraya. Shalay waxaa la joogay qarnigii 19aad, daraad 20aad, maanta qarnigii 21aad ku jirnaa. Kolley dhalinyaro way qabsan doontaa dalka ee bal xilkiisu wuu dhammaanay. Dee kolley maalinba ninbaa ayuunbay tiisu taagan tahay oo calankiisu taagay. Waa kii nin Maxamed Yowle la yidhi cakuya adduunyada maxaa calan is wadaartay. Marka maalinba calan baa taagan. Marka waxaan u leeyahay bal way dhammaan doontaa tani ee bal u yar samra.
Marka
Oday ay ilkaha qaar ka qubteen mar hore oo badhna ay qodqodayiin ha u nicina qarankee, dharaaruu yahay qiraal wuxuu geystay baa qaban, nasiib khayr qabaa bedeli. Afartaa qorsheeyo qaabsho hanaan shaqada kale waxay tahay waxaan qowl ku soo xidhay qalad maanta meel maray berri buu qalloocane, qarannimo u shuba dhiig qabiilkana hog dheer iyo ku qufula Dunuun adag qurun buu la gadaye, qandhada danyarta dishiyo agoonta qiiroonaysa qalbiga uu dubaaxiyaa. Marunbay qallooc iyo ka raysan qabiilka oo qabyaaladu iilka geli, marunbuu qaranlib heli qabiilkuna taag daraan, qaran dile qaran dile hoobano dabeed qorax nuuraysa u soo bixi qaranka bilan. Siyaasi qasbaya iyo agnaan qaran kuu matala, qabyada goorbay ilaan qalloocuna uu dhammaan. Qadhaadhka qabyaalad iyo qisaasta qabiilku dhigo dadkayga quluubta lihi marbay qarqarsay dhammow. Waxay ka hadlaysaa uun soo gabgabaysaa wiilkii wiil baan uga sheekeynayay aan leeyahay war qabyaaladu maalin maalmaha ka mid ah way dhammaan oo waxan waa la qarqarsii, sidaasaan ku dhamaan doontaa. Bulshaawiyow, labadii maasano waa iga intaa.
Marka ugu dambeyntii dhalinyarada hal abuurka, ugu dambeyntii dhalinyarada hal abuurka ee maanta heerkaagaasoo kale ay doonaya inay soo gaadhaan, maxaad kula talinay?
Horta waxaa idhi hal abuurku waa geed gunta midho ku yeesho laga goosto hoobaan. Kolley waa qori isku dhiib, waa ka nasiib ka nasaar. Waxaan kula talin lahaa dhalinyarta inay xagga san ee wanaagsan ay ka maansoodaan oo bal bulshadana ay wax kusoo kordhiyaan. Imika silsiladihii waayadii qarnigii 20aad ka curtay dalka ee Deele iyo Siinle iyo dee maanta waxay dhaleen oo inaga ku nasanayna. Bal markaa waxaan leeyahay dhalinyarta hal abuurka, war qof kasta oo maanta kownkan jooga Ilaahay cilmi buu ku dhaliyey, ase laakiin qofka si looga soo saari lahaa cidkii ka soo saari lahayd baan jirin. Qof maanta Ilaahay abuuray oo bilaa cilmi ma jiro, qof kastaaba cilmi buu leeyahay. Waxaad arkaysaa arday iskuullada dhigta oo waxbarashada loogu taaglayay. Haddii maanta meel makaanika la geeyo oo hal abuura, ardaydaasi intaas oo kuna gaadhay bay kicin lahaayeen. Markaa bal waxaan leeyahay niyow iskaa wax u qabsan kastoo iminka waxaad arkaysaa dhalinyaro jaamacadaha ka baxdo. Barnaamij baa habeen dhaweyd lagu qabanayay summer time ahaa, aqoonteenu maxay wax uga bedeli lahayd dalkeena? Waxay wax uga bedeli lahayd oo kale matalan jaamacadaha intaasoo kun baa ka qalin jabiyay. Iminka bilihiina dhaafay ee na sagootiyey waxaad ku arkaysay jaamacad kasta jaamacado badan oo qalin jabinaya, haddana waxaasi dalka meel ay ka marayaan walaa xaaga, waa halkiisu muu taagay, waa saxadiisii un, waa halku 2017-kii taagnaa buu maantana taagay. Markaa bal dhalinyaro kastayba hal abuur samee, wax soo saar, bulshadaadana wax uu taraya, adigaaga naftaadana waa anfacaya. Marka hal abuur kasta oo xagga markan u yar durko xagga hal abuurnimada ee maansayahanka, hal abuur kastoo afkooya ku maansooda, waxaan odhan lahaa waar suugaantaadu si ay tisqaad u yeelato bulshada wax ugu qabo, si adigana lagu waayo ereygaagana midho dhal u yeesho.
Okay, aad baad mahadsantahay Cabdisaaq, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaligaad noo soo hortay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaligaad noo soo hortay, aadna waan kuu salaaminaa aniga bahdii telefishinka. Waa tahay daawadeel, inta waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii hibadii hal abuurka. Waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.